Galab wanaagsan, kulanti waan dhegeystayaal meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Arbaco ah, 17-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijka Dunida iyo Maanta qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo sheegay in duqeyn uu ka fuliyey agagaarka magaalada Badhan lala beegsaday nin ku howlanaa ka ganacsiga hubka Al-Shabaab. Ciidamada Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmada Awdhiigle ee Shabeellaha Hoose. Muqdisho waxaa albaabada loo laabay xarun ilkaha lagu daweyn jiray kadib xadgudubyo lagu helay.
Intaba waxay noqotay mid aan sharciyadiina soo marin, ruqsadii haysanin, dukumentiyadii ay ku howlgelayeenna markii aan soo hubin waxaan soo ogaanay inay yihiin dukumentiyo been abuur ah, aysan sheeganayeen wax uusan shaqadooda ahayn.
Trump oo booqasho aan horey loo arag ku tegey Ingiriiska, dadka reer Malaawi oo sugaya inay ogaadaan qofka noqon doona madaxweynahooda xiga, iyo Angola oo aan weli ka soo kabsan mudaaharaadyo dalkaasi gilgilay bishii Luulyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ciyaarihiina ay ku jiraan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Cabdishukri Haybe Kilaas.
Mahadsanid Kowsar. Milatariga Israa'iil ayaa dadka ku nool magaalada Gaza u furay waddo labaad si ay uga baxsadaan dagaalka soconaya. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in isbitaalka takhasusiga ah ee keliya ee lagu xanaaneeyo carruurta aadka u xanuunsan ee magaalada Gaza ay waxyeelo soo gaartay kadib markii dabaqiisa sare saddex gantaal lagu dhuftay. Baadariga loo yaqaano Pope Leo ayaa waxa uu muujiyey sida uu garab taagan yahay dadka reer Gaza xilli uu jeedinayey khudbaddiisa toddobaadlaha ah. Waxa uu sheegay in dadka rayidka ah mar kale si qasaba looga saaray dhulkooda ayna ku nool yihiin xaalad aan la aqbali karin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku guda jiraa maalintiisii ugu horreysay ee booqasho uu ku tegey dalka Britain, taas oo ah middiisii labaad. Dhoolatus ciidan oo ka dhacay aqalka boqortooyada Windsor ayaa waxaa lagu marxabeeyey madaxweynaha. Balse dhanka kale, banaanbax looga soo horjeedo booqashadiisa ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco bartamaha magaalada London. Xaaskii uu ka dhintay ninkii u ololeynayey xuquuqda aadanaha ee Ruushka Alexei Navalny ayaa sheegay in cadeymo saynis oo cusub ay muujinay ayaa sheegtay in cadeymo saynis oo cusub ay muujinayaan in ninkeedii la sumeeyey. Waxa uu si lama filaan ah ugu dhintay sanadkii hore isaga oo ku jiray xabsi ku yaala gudaha Ruushka. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in haatan ay kubaddu hor taallo dalka Iiraan kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka ay wadahadal khadka taleefanka ah la yeesheen dhigooda Iiraan. Wadahadalka ayaa ku saabsanaa barnaamijka nukleerka ee Tahraan. Reer Yurub waxa ay sheegeen in damaanadda ay bixisay Iiraan ay weli kala dhantaalan tahay inta ay ka oggolaanayso baaritaan nukleer oo buuxa oo lagu sameeyo nidaamkeeda bacriminta. Dadka reer Malaawi ayaa sugaya inay ogaadaan qofka noqon doona madaxweynaha xiga ee dalkooda iyada oo ay socoto tirinta codadka. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay in natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqi doono toddobaad gudihiis. Ugu dambeyntiina, dalka Nebaal waxa uu ku dhex jiraa maalin baroor diiq ah oo lagu maamuusayo 72 qof oo lagu dilay mudaharaadyo lagaga soo horjeeday dowladda oo ka dhacay dalkaas toddobaadkii hore. Mudaharaadka ayaa intii uu socday waxaa la weeraray siyaasiyiin, sidoo kalena waxaa la burburiyey dhismayaal. Warkii dunida waa inaga intaas, aan dib kugu celiyo Kowthar iyo qeybaha kale idaacadda.
Galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal, aan ku bilaabnay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib howlgal ay saaka ka fuliyeen degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu duqeyn uu ka fuliyey agagaarka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag lala eegtay nin ay sheegeen inuu ku howlanaa ka ganacsiga hubka Al-Shabaab. Haddaba faahfaahinta wararkaasi waxaan goordhoweyd weydiiyey wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Marka hore waxa uu faahfaahinayaa howlgalka ciidamada dowladda.
Kowthar, militariga Soomaaliya ayaa sheegay isagoo kaashanaya saaxiibada ee caalamiga ah in saaka aroortii hore howlgal qorshaysan in ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Militarigu waxa uu sheegay in halkaasi lagu dilay ilaa 7 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab, halka dhowr kalena lagu dhaawacay. Waxay sheegeen in kooxdaasi la weeraray ay ku howlanaayeen falal lagu dhibaateynayey beeralayda deegaanka, sida warbixinta wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxday lagu sheegay. Waxa ay sheegeen in si ulakac ah ay biyo ugu fureen beeraha, iyagoo ujeedkoodu ahaa in lagu curyaamiyo beerashada iyo ganacsiga dadka deegaanka. Qof ku sugan Bariire oo BBC da la hadlay wuxuu sheegay in saaka aroortii dhowr gantaal uu maqlay Awdhiigle. Waxa uu sheegay in Awdhiigle iyo Bariire ay isu jiraan dhowr iyo toban kilomitir, sidaa daraaddeedna laga maqli karo qaraxyada halkaasi saaka ka dhacay. Faahfaahinta ka badan qofka deegaanka ahi ma aanu bixin, laakiin Kowtare, sidaad ka warhayso, Bariire bishii hore horaanteedii ayaa militariga Soomaaliya oo ay taageerayaan militariga dalka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM waxay halkaasi ka saareen Al-Shabaab howlgalka loogu magac daray Duufaanta Aamusan. Howlgalkaasi waxaa lagu wadaa in uu u gudbo degmada Awdhiigle ee isla gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaa daraaddeed waxaa socday duqeyn xagga cirka iyo dhulkaba leh oo maalmihii ugu dambeeyey Awdhiigle ay ka geysanayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibadooda caalamiga ah. Qof ku sugan Bariire wuxuu sidoo kale sheegay in beeraha Awdhiigle ay Shabaabku biyo ku fatahiyeen si aanay kolonyada iyo gawaarida culus ee militariga Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika aanay halkaasi uga gudbin una baajiyaan duulaanka la filaya in halkaasi looga saaro Al-Shabaab. Kowtharey.
Ibrahim, dhanka kale Maraykanka waxa uu sheegay in uu duqeyn ka fuliyey gobolka Sanaag. Baltaana maxaa faahfaahin ah oo aan ka haynaa?
War kooban oo lagu daabacay website-ka uu leeyahay taliska Afrika ee Maraykanka waxaa lagu sheegay, iyada oo la kaashanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya, in taliska Africom uu weerar xagga cirka ku bartilmaameedsaday sarkaal ka tirsan Al-Shabaab oo qaabilsanaa ganacsiga iyo isu gudbinta hubka 13-kii bishan 2025. Weerarkaasi waxa uu ka dhacay, ayay yidhaahdeen, agagaaraha magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Faahfaahin intaa ka badan ee Kowtharay taliskuma bixin. Waxaa keliya uu sheegay in Africom oo la shaqaynaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo xogaga amniga ee Soomaaliya inay sii wadi doonaan in ay awood tiraan Al-Shabaab, kuwaasoo khatar ku ah Maraykanka iyo xogagiisa dunida jooga iyo sidoo kale muwaadiniintiisa dibadda jooga. Kowtharay, sidaan ka warhayno, isla bisha Sebtembar 13-keedii marka duqeyntani ay dhacday, isla duqeyntaas oo kale waxaa lagu dilay nin aad deegaanka looga yaqaanay oo caaqil ahaa gobolka Sanaag, gaar ahaan agagaarka magaalada Badhan. Laakiin ilaa hadda warka ka soo baxay taliska Africom kuma qorna magaca qofka ay dileen, sidaasoo kale kamaanay hadlin in cid rayida ay duqeyntaasi wax ku noqotay. Marka ilaa hadda si laysu waafajiyo duqeyntaasi in ay laba duqeyn ahayd iyo in mid keliya ahayd oo caaqilku ku dhintay, ilaa hadda, Kowtharay, faahfaahintaa ma hayno.
Ibraahim Maxamed Aadan, wariyaha BBC da ee Muqdisho ayuu kaasi ahaa. Aad ayuu u mahadsan yahay. Wuxuu faahfaahin naga siinayey ciidamada Soomaaliya oo sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen degmada Awdhiigle ee Shabeellaha Hoose, iyo sidoo kale Maraykanka, taliska ciidamada Maraykanka oo goordhow war soo saaray oo uu ku sheegay in duqeyn ay ka fuliyeen agagaarka magaalada Badhan lala beegsaday ninay sheegeen inuu ku howlanaa ka ganacsiga hubka Al-Shabaab. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan la xiriirnay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, si aan wax uga weydiino arrimahan la sheegay ee dabcan duqeyntan ay qeybta ka ahayd Puntland. Sidoo kale waxaan la xiriirnay dowladda, waxayna noo sheegeen in arrintaas ay tahay in wax laga weydiiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ilaa hadda aan wax jawaab ah aan ka helin. Waa tahay. Markana sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku guda jiraa maalintiisii ugu horreysay ee booqashadiisa labaad ee uu ku joogo dalka Britain. Waxaa lasoo dhoweeyey madaxweynaha si qurux badan, balse dhanka kale banaanbax looga soo horjeedo booqashadiisa ayaa laga wadaa inuu ka dhaco bartamaha magaalada London. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Cabdishukri Haybe oo wararkaasi isha ku hayay booqashada Trump. Maxaan ka ognahay, Cabdishukri?
Kowsarey, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu bilaabay maalintiisii ugu horreysay ee booqashada labaad ee aan caadiga ahayn ee ku yimaaday Britain Laakiin dadweynaha guud looma ogola inay ka qayb galaan soo dhoweyntan. Xaflad si weyn loo diyaariyey waxaa madaxweynaha lagu soo dhoweeyey rasaas iyo salaan. Fardo ayaana maaragtay ka qayb galay iyo ciidamo markii helikabtarkiisu uu ka degay qalcadda Windsor ee ka baxsan magaalada London. Kadib Donald Trump wuxuu la safrayaa Boqor Charles isagoo saraacaya gaari maaragtay aada u qurux badan, isagoo ka qayba maaragtay dhulka qalcadda ayuuna dhex maraya, halkaas oo labaduba ay kormeerayaan ilaalada sharafta. Sida caadigana ay Kowsaray kormeereen ilaalada. Dhowaan ayayna dibadbax ballaaran sidoo kale London qaybo ka mid a ay ka dhaceen. Banaanbaxaas oo ka dhana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana ka dhacaya, Kowsaray, bartamaha magaalada London.
Marka maxay salka ku hayaan banaanbaxyadaas la filayo in ay halkaas ka dhacaan London?
Kowsarey, marka laga tago quruxda iyo muujinta Windsor oo ah qalcadda boqortooyada, banaanbax weyn oo looga soo horjeedo Donald Trump ayaa ka socda agagaarka xarunta BBC da. Banaanbaxan waxaa abaabulay ururka Jooji Trump maaragtay UK, kaas oo maaragtay ka kooban yihiin in ka badan 50 urur oo ololayaal sameeya ah oo ay ka mid yihiin kuwa ka shaqeeya isbeddelka cimilada.
Soo dhawaada walaalayaal. Gabaray ma tahay gabar joogta guri joogta ah? Gabar aan ciyaalkeeda waqti u helin ma tahay? Gabar ilmaheeda aroortii ka shaqo tagtaa ee habeenka usoo hoyaada ma tahay, sidii aniga aan 5 sano ka hor ahaa ama 5 years ago aan ahaa? Ma tahay hooyo ku daashay shaqada banaanka ah? Ma doonaysaa ciyaalkaaga inaad waqti qurux badan la qaadato? Haddaba soo dhawow. Waxaan ku hayaa kambani weyn oo Maraykan ah, dalka Maraykanka laga leeyahay.
Waxaa la aasaasay 1978kii, wuxuuna ka shaqeeyaa 168 country ama 168 wadan.
Waa maanejarada Safka Xaaji. Waxay ku nooshahay dalka Maraykanka. Waxay baal dahabi ugu jirtaa dumarka Soomaaliyeed oo ay u tahay ku dayasho iyo tusaale. Waa shakhsiga keliya ee Soomaaliyeed kaalinta levelka ugu sareeya kaga jira maanta shirkadda Forever.
Ka hortaga takoorka iyo taageerayaasha Falastiin. Soo Gardner oo faaleeye siyaasadeed ah, ahna mid ka mid ah abaabulayaasha banaanbaxa maanta, ayaa tiri Trump wuxuu matalaa wax walba oo aan necebnahay. Waxayna sheegtay, waxaan doonayaa in dowladdeennu muujiso geesinimo iyo wax yar oo sharaf ahna lahaato, islamarkaana ay matasho dareenka weyn ee nacaybka siyaasadeed ee Donald Trump looga qabo UK, ayay tiri. Dadka halkan ayaa maaragtay, Kowsaray, hal saac iyo ka badanba maaragtay isugu iman doona inta ayna bilaaban socodka uu Trump ku tegi doono Westminster. Ami Tesi waxay sheegtay inay u banaanbaxaysay tan iyo markii hore ee Trump booqday, waxayna tiri waa wax muhiim ah in aad yeelato wax loo istaago, taasooy leedahay aan ka soo horjeedaa Trump, wayna arrin ay maaragtay mudan inaan u istaago. Waxay sheegtay inaysan dhibaato ku qabin go'aanka lagu casuumay Trump isagoo madax qarana, laakiin waxay tidhi baaxadda iyo cabirka safarkan ay tahay mid ka baxsan wax walba oo la rumaysto. Soo geliddan maamuuska leh ciidamo badan iyo calamo iyo kooxa muusiga militariga tumaya ayaana maaragtay ay u badnayd. Kuwii hore waxay ahayd muujin maaragtay dhexal boqortooye ah loogu talagalay in looga farxiyo madaxweyne Trump, laakiin aad ayay uga duwanayd booqashadiisa hore. Dhanka kale, afar qof ayaa gacanta lagu dhigay kadib markii ay sawiro kusoo bandhigeen maarata lagu soo bandhigay aan idhaahdee maaragtay Trump iyo ninkii dembiyada galmada ku eedeysnaa Jeffrey Epstein lagu baahiyey qalcadda Windsor ee ka dhacaysay booqashadii maaragtay madaxweyne Trump. Nin ku dhex jira dadweyne banaanka qalcadda Windsor islamarkaana afuufaya boon yar ayaa yidhaahday madaxweyne Trump waa madaxweynaha ugu weynaa abid, taasoo keentay qaylo iyo diidmo ka timid qaybaha dadweynaha. Taliyayaal booliisa ayaana waddooyinka oo waddooyinka ku sugan ayaana dusha sare ka daawanaya wax walba sida ay u socdaan. Boqorka iyo Trump ayaa isweydaarsan doona hadiyado rasmi ah kadib markii ay wada qadayaan. Ilaa haddana waxaa socota kulan albaabadu xidhan yahay oo ay labadooda ku wada qadaynayaan, Kowsarey. Dhowaanna waxaan maqli doonaa faahfaahinada kasoo kordha ee maaragtay kulanka dhexmaraya boqorka Ingiriiska iyo maaragtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixinadeena dambe ayaa iyana dhegeystayaashu ku maqli doonaan.
Waa mahadsan tahay Cabdishukri Haybe ayuu kaasi ahaa oo booqashada aan horey loo arag uu Trump ku tegay Ingiriiska noo faahfaahinayay. Weli halka aad nagala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana golaha minhadlayaasha caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegay in xarun lagu daweyn jiray ilkaha albaabada la isugu dhuftay kadib markii lagu helay dembiyo muujinaya xadgudubyo iyo dhibaato ay u geysteen bukaan u tegay xaruntooda si uu u helo daryeel caafimaad. Golaha ayaa intaa ku daray in shakhsiga dhakhtar ahaanta ugu howlgelayay xarunta uusan ahayn dhakhtar, islamarkaana uu haystay shahaadooyin been abuur ah. Waxaa kale oo la ogaaday in qalabka loo adeegsan jiray daweynta ilkaha aan la jeermis dilin. Maxkamadda ayaa loo gudbiyey kiiska xarunta iyo ninka dhakhtar ahaanta ugu howlgeli jiray. Xogayaha guud ee golaha minhadlayaasha caafimaadka qaranka, Maxamed Maxamuud Cadow, ayaa wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, faahfaahin ka siiyey kiiskan la xiriira xaruntaas iyo sida ay u maareeyaan kiisaska la nooca ah.
Sida aanba xalay warbaahinta qaarkood lagu faafiyey, waxaa dhacday in xarun lagu daaweeyey ilkaha golaha miidinayaasha caafimaadka qaranka ay ku heleen xadgudubyo sharciga ka dhan ah. Dabadeedna hay-addu ay la xiriirtay hay-adihii amniga iyo baarista, kadibna lagu guuleystay in xaruntii la xiro bacdamaa ay baal martay sharcigii iyo nidaamkii waxay u degsanaa golaha miidinayaasha caafimaadka qaranka, oo ay tahay inaysan xarun caafimaad aysan adeeg caafimaad bixin karin ayadoo ruqsad ka haysan golaha miidinayaasha caafimaadka qaranka. Isla sidaana dadka ka shaqeynayo howlwadeenada caafimaadkaana inay haystaan ruqsadii ay ku shaqogeli lahaayeen. Marka xaruntaas labada meelba waa baal martay. Waxaa intaa u dheeraa inay muwaadiniin Soomaaliyeed cabasho ay nooga soo gudbiyeen oo ay ku dhacday mispractice. Marka taasaa keentay inaan tilaabo ka qaadnay, waxaana u gudbinay maxkamadda. Waxaan rajeynayna insha Allah in maxkamadda xukunkeeda iyo wixii kaleeto ay ka gudan doonto insha Allah.
Marka ma waxaad ku ogaateen cabashada dadka idinkaga timid mise idinka iskiin markii hore u baaray hay-addan?
Waxay nooga timid cabasho. Sidaa wada ognahayba, hay-addu waxay u taagan tahay ilaalinta badqabka bulshada Soomaaliyeed, sidoo kaleetana waxay u taagan tahay inay ilaaliso xirfadlayaasha caafimaadka. Marka mar walba oo arrimahan ay dhacaan, hay-adda loogu talagalay inay kiisaskaas qaado waa hay-addeena. Marka waa dacwadaana soo gaartay. Dacwaddii markii aan dabagalnay oo aan hubinay qofkan meesha oo loogu soo shaqeeyey xaaladeeda say tahay, qofka u shaqeeyey ma yahay qof diiwaan gashan oo haysta ruqsadii, xarunta laftirkeeda ma tahay mid haysta ruqsadii, intaba waxay noqotay mid aan sharciyadiina soo marin, ruqsadii haysanin, dukumentiyadii ay ku howlgelayeenna markii aan soo hubinay waxaan soo ogaanay inay yihiin dukumentiyo been abuur ah, aysan sheeganayeen wax uusan shaqadooda ahayn. Marka
Dhacdadan dhacdooyin kale oo ka horreeyey oo aad ka howlgasheen ma jirtaa?
Dhacdooyin badan oo ka horreeyaa jiro iyo kuwa hadda aan baaritaanadooda wadnaba. Saan waxa ku badatay magaalada Muqdisho iyo gaar ahaan Soomaaliyaba waxyaabo badan oo dadka ay caadi ka dhigteen, laakiin baal marsan habdhaqanka caafimaadka iyo shuruucdiisii iyo akhlaaqiyaadka iyo caafimaadka, ay ka mid tahay xayeysiino tiro badan oo lagu marin habaabinayo bulshada. Kuwaasaan wax ka soo saarnay, waxaa yidhahdaa awaamir. Awaamirtaas dad badan oo jebiyeyna xarumihii waa ka xirnay, ayagana waxay ku jiraan dadka oo aan tilaabada aan ka qaadnay, oo kuwo kalena insha Allah waxaan rajeynaynaa maalmaha soo socda inaan tilaab laga qaadi doono. Ujeedada howlahan loo qabanayo waxaa waaye in bulshaduna ku baraarugto, ay ogaato adeega caafimaadka qofka siinayo inuu yahay qofkii loogu talagalay adeegaas caafimaadka inuu bixiyo, ruqsad u haysto, aqoonteedii leeyahay, islamarkaana xarunta adeega caafimaadka lagu bixinayo inay tahay xarun u qalanto in adeegaas caafimaadka lagu bixiyo. Marka intaasaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed aynala ogaato. Meesha waxaa kasoo bixi doona marka wixii aan intaas ahayn inay mataqaanaa howlihii iyo waxay wadaan inaan ka saarno, waxaa la yidhahdaa fildiga.
Kiisaskaas aad ka howlgasheen weli maxkamad ma u gudbiseen? Cid loo xukumayse ma jirtaa?
Sida og tahayba, annaga hadda xafiiska waxaan joognaa muddo 3 bil ah. Hay-adda dhismaheeda ayaa muddo soo qaatay iyo sharciyadeeda iyo baarlamaankii in lasoo mariyay labada gole, kadibna lagu soo saaro faafinta rasmiga ah. Sharcigaan ku shaqeyno waa sharciga 31. Marka mudday naga soo qaadata marka hay-addu dhismaheeda. Marka hadda fulinteedii iyo dhaqangalkeedii ayaa wadnaa. Kiisas hore u dhaca waa jiraan la maxkamadeeyey. Kanna insha Allah waxaan rajaynaa aniga maadaama hadda aan xafiiskana ku cusubnahay inaan dardar gelino howlihii hore u socday, kuwa hadda aan gacanta ku haynay iyo kuwo kaloo badanna inaan soo bandhigi doono insha Allah.
Waxaad aada ugu celcelisay xeerka ay ku dhisan tahay hay-adda iyo xeerarka kale ee ay tahay inay dadku u hoggaansamaan, gaar ahaan xirfadlayaasha caafimaadka. Marka in badan oo ka mid ah laga yaabaa inaanay ku baraarugsanayn. Marka sidee u siisaan xogta ku saabsan xeerarka iyo shuruucda cusub ee arrintaasi ka yaala?
Wallaahi walaalow, arrinta ugu muhiimsan oo annaga aan rabno inaan ummadda Soomaaliya la wadaagno waa arrinta wacyigelinta, inaan ummadda aan u sheegno hay-addan iyo waxay u dhisan tahay iyo siday u shaqayso iyo waxay mandatekeeda tahay, qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay, qofka muwaadiniinta u shaqaynayo waxyaabaha laga rabo, waxyaabaha uu qaldo maxaa ka ratibmaayo, haddii asoon laysan haysan oo shaqo gala maxaa cawaaqiba kasoo baxayo. Sidoo kaleeto ardayda ama jaamacadaha soo saara kuliyadaha caafimaadka maxaa laga rabaa oo curriculum ah, meeqa mataqaanaa credit hours ayaa la rabaa inuu qofka dhakhtarkaas soo qaato. Bas waxaan rabnaa inay hay-adeena iyo ardaydeena wax ku barata dalka inay la jaan qaadaan dhakhaatiirta kaleeto adduunyada kasoo baxda. Marka hay-addii marka shuruucdaas iyo nidaamkaasa u qoran, bulshadiina wax badan oo kama hayaan oo bixino ah. Marka inaan aad u baraarujino, waxaan rabnaa inaan soo kordhino programyo waaweyn oo ay kamid tahay hadda aan kaaga sheegi karo wax la yihahdo ogow dhakhtarkaada. Waan rabnaa inaan ku ogaano qofku inuu ogaado dhakhtarkiisa ma yahay dhakhtar sax ah, ma yahay dhakhtarkii haysto shahaadooyinka uu sheeganayo, jaamacadihiisa ma lasoo hubiyey, ma haystaa ruqsadii uu ku howlgeli lahaa, meeshiisa ma tahay meel ruqsad u haysato inay ka howlgasho. Waxyaabahaas oo dhan marka waxyaaba sharciga sheegayo waayo, laakiin bulshadii u baahan tahay inaan la wadaagno, aan u sheegno. Waxaana rabnaa inaan wacyigelino fara badan aan ka qabano. 2 isbuuc ka hor waxaan qabanay platform aan iskugu keenayno isbitaalada privateka ah iyo xirfadleyda caafimaadka, aan uga hadlaynay code of conductiga amba akhlaaqiyaadka.